Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasha qiimaha leh, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda dhexe ee Soomaaliya oo la kulantay dhallinyarada baahyaha gaarka ah qabaha ee ku sugan caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha ciidanka Jubbaland oo ka warbixiyey nin shalay isku qarxiyey magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Xukuumadda Somaliland oo guddi u magacowday abaarihii ka dhacay deegaamada Somaliland. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan Kuuriyada Waqooyi oo ugu dambeyntii aqbashay in ay wada hadal la yeelato dalka Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaad warkeenna ku daawan doontaan, hase ahaatee kusoo dhowaada qadar adeega bulshada ah. Mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Saraakiisha ciidanka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey nin shalay isku qarxiyey xarunta maamulkaasi ee magaalada Kismaayo, sida warkan oo inugu faahfaahinayo Maxamed Sahal Cumar.
Saraakiisha ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax shalayta ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan isgoyska Olombig, halkaasoo xilliga qaraxa uu ka dhacahayay ay ku dhoweyd goob ciidamada ammaanka ee booliska iyo nabad sugidda oo isku jira ay baadhitaano dhanka ammaanka ay ka sameynayeen. Taliyaha cusub ee ciidamada booliska ee magaalada Kismaayo, Maxamed Naasir Guuleed, oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxa.
Habeen iyo maalinna lama seexanaynin, lamana fadhiisanayn. Isku dayay mid dhagarqabaa inuu isku qarxiyo ciidamadii shaqada hayay. Intuusan goobtii ciidamadu joogeen gaadhina, askari ka tirsan ciidamada ayaa ogaaday oo arkay oo dabagalay. Wuxuu damcay inuu joojiyo. Istaag buu yidhi. Markuu damcay inuu istaajiye uu amarka siiyeyna, wuu muxuu ahaayey amarkii uu sargaalku siiyey muu askarigu siiyey si toosa muuna qaadanin, wuu iska dhaga tiray. Mar labaad buu ku celiyey, mar saddexaadkii askarigu xabad buu ku riday tuuggii dhagarqabaha ahaa. Sidaa darteed wuxuu ogaaday inuusan badbaadaynin, wuuna isqarxiyey. Qaraxiisi waxaa dhibaata ka soo gaadhay oo ku dhintay laba qof oo Soomaaliyeed oo shacab ah, nin odaya iyo gabadh 9 jira, Allah u naxariisto. Waxaa ku dhaawacmay 5 ruux oo shacaba, iyagana Allaha u boogadhay oo dhaawacooda Allaha caafiyo. Waxaana rajaynayaa inaysan dhibaato kala geysanin. Waa markii labaad ay derbiyada iyo banaanada ku qarxayaan, iyaga oo raba inay dadka ama muxuu ahay ciidamada ama ummadda shacabka ku nool muxuu ahay magaalada Kismaayo iyo dowlad goboleedka ay dhibaateeyaan. Waa markii labaad ay derbi ku qarxayaan markay awoodi waayaan inay gaadhaan goobtii ama yoolkii ay rabeen inay wax ku qarxiyaan.
Sidoo kaleeto mar aan wax ka weydiiyey taliya ku-xigeenka nabad sugidda ciidamada Jubbaland ee magaalada Kismaayo bal sababta qaraxan ay uga hortegi waayeen ayaa wuxuu ku jawaabay.
Waxaan u malaynayaa wax badan iyo dowladda goboleedka Jubbaland iyo ciidamadeeda amniga ku guuleysteen in si buuxda qaraxyadii loogu talagalay in lagu rogo ummaddan Soomaaliyeed. Wax badan baa lagu guuleystay baan u malaynayaa, taas iyada markhaati bay leedahay. Waxaana si buuxda uga wada shaqeeya ciidamada booliiska iyo ciidamada nabad sugidda iyo gaar ahaan ciidamada sirdoonka, kuwaas iyagaa ah oo habeen iyo maalinba u taagan sidii ay falalka budhcadnimada ah ee ummadda islaamka dhiigooda lagu banaystay sidii ay ku fashilin lahayn. Ilaahayna wuu ku guuleeyey, sababtoo ah ciidamadanada iyo saraakiisha shaqeynaya ma aha kuwa dhiigga islaamka ama dadka shacabka ah dhibaateeya, waa kuwa dadka shacabka u gargaara kana hortaga dhibaatooyin kasta oo dhaca. Waxaana ay ku gaadheen in ay fal kasta oo dhacayo ummadda lagu dhibaateynayo ku guuleystaan kalsoonida iyo alla kacabsiga iyo diyaar garowga iyo daacadnimada.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Xisbiga Kulmiye ayaa munaasabad u sameeyey siyaasiyiin iyo taageerayaal ku soo biiray xisbigaasi, sida warkan uu mar kale inugu faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Faarax Cumaade.
Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa taageerayaal iyo siyaasiyiin ku soo biiray waxa ay u sameeyeen munaasabad soo dhoweyna. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay sida oo kale hoggaanka sare ee xisbiga talada haya ee Kulmiye oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbigaasi ahna murashaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaana munaasabadaasi oo ahayd mid aad u ballaadhan islamarkaasina si heer sare ah loo soo agaasimay hadalla ka soo jeediyey xubno ku hadlayey magaca taageerayaashan ee ku soo biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye oo ka soo jeeda koonfurta gobolka Maroodijeex, gaar ahaana degmada Salaxley.
Berri hadduu soo baxo Muuse Biixi, mid walba wuxuu leeyahay anaga ku abtiyaa foodkaan ku siiyey. War nin walaba sida yadaa ka badheen oo kala jab oo iska hor kaalay oo iscaddeeya. Waxaa ku jirta bini aadmigu meel ma haddaynu 10 ku jirno 3 inay naga hadhaabaa laga yaabaa.
Degmooyinka Gacan Libaax, Maroodi Jeex, Hargeysaha kala reebin gebigeeduba, haba kala reebin gebigeyga. Waxaanay Kulmiye iyo haddaan nahay deegaanka Salaxley, kulli waxaanay Kulmiye. Maanta hadal badin maayo.
Ee aan dhallinyaradeeda afkooda ku hadlayo in masiirkooda iyo mustaqbalkooda siyaasadeed uu ku jiro xisbigan Kulmiye, kana tashanay kana soo baaraan degnay.
Mar wuxuu noqday nin reer Hargeysa, marna wuxuu noqday abtiyaashii dhab libaax bay baratay inay dhab maroodi saaraan, marna wuxuu noqday Siiraan yaa ku saboodhay oo u saxeexay, marna wuxuu noqday tolkii baa dhinac taagan. Miyuu Cira haybsan karaa?
Guddoomiyaha Muuse Biixi, sidaasaanu nahay, waadna aragtaa sharaftayada iyo sida halgamaya iyo sidaanu wejigaanu leenahay, waad la socota.
Iyo ilaa Koore, Dundumacad, Laba Celiyo, Rabaso, Qoolbulo leh, Inaygare, waa garanaysaan raggan wuu is wada yaqaanaa. Udubka intaa dega wuxuu u diyaar garo xooggiisa iyo quwaddiisa isugu geeya xisbiga.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo soo dhoweeyey taageerayaashani ku soo biiray xisbiga.
War miyaad aragteen xusbi aan weligiiba isqabanayn madaxweynenimadeeda doonaya horta? Miyaa weligiin aragteen? Miyaa weligiin aragteen wasiir 5 sannadood, 5 sannadood madaxweynuhu ag fadhiyey ee Somaliland oo dhami u soo maraysay wixii sii sheegtay? Miyaa aragteen taariikhda?
Beesha meeshan maraysa inaanay beel keliya ahayn ee ay tahay hoggaankii beesha Ciidagale, halka ay maraana ay tahay waddada la raacayo.
Somaliland uma baahna cid ku tartanta inay dadka caadifad geliso. Somaliland waxay u baahan tahay dimuqraadiyad. Qofkii tartamaya haati burhaanag.
Waa diyaaroo u soo socda. Xafladda labaadna waa Cabdikaahir oo taa Cabdikaahir markaynu qabanno xafladda baynu u baahana ma jiro.
Waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka abtigii u duceeyo qardhaas looma dhigo. Markaa ducada horta aan isla ogaano, ducada soo tira haddii aan la yidhaahdo.
Maxamed Faarax Comaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa la kulantay dhallinyarada baahiyaha gaarka ah qabaha ee ku sugan xarunta dalka ee magaalada Muqdisho. Waxaa warkaas magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdishakuur Cabdi Xaashi.
Kulan ballaaran ay soo qabqaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ay kasoo qayb galeen dadka baahiyaha qaba ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa ahaa mid ay ku xal wareysanaysay wasiiradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xaaladda dhabta ah ay ku nool yihiin. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay guddoomiyaha naafada qaranka Soomaaliyeed.
Annaga haddaan nahay dadka qaba baahiyaha gaarka, gaar ahaan haddaan ahay anuu guddoomiyahoodii golaha naafada qaranka, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan qayb ka noqono dhallinyarada siyaasadda aad hormuudka ka tahay ee ku aadan dhallinyarada Soomaaliyeed sidii loo horumari lahaa loona heli lahaa siyaasad cad oo difaacda xaquuqdooda.
Sidaa ogtahaba, naafada ama dadka baahiyaha gaarka qaba waxay qayb ka yihiin dadka wasaaraddaada sida gaarka u taabato. Markii lasoo qaadanayo qaybaha ay ka quseydo, waxaa ka mid ah labada qaybood oo hadda aad noogu yeertay oo ay kow ka tahay isboortiga. Isboortiga markii laga hadlayo, annaga waxaan geli jirnay tartamo wiljarada iyo tartamada maaragtay banooniga oo dadka aragga loo cayaa ay ka qayb qaataan iyo kan mootooyinkaba.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadashay wasiiradda dhalinyarada ciyaaraha Marwo Khadiijo Axmed Deeriye ayaa sheegtay inay qayb ka yihiin dadka baahiyaha qaba siyaasadda dhalinyarada qaranka.
Kulankan waa kulamo hore ayuu daba joogaa oo aan la yeelanayay qaybaha kala duwan ee dhalinyarada. Marka laga soo tago dhalinyarada, wasaaradda shaqaalaheeda waxaa la kulanay dhalinyarada qaybahooda kala duwan, ururada dhalinyarada iyo daladaha dhammaan guud ahaan dhalinyarada madaxa bannaan. Waxaana dejinaynay siyaasad dhalinyarada iyo siyaasad isboorti oo qaran. Labadaas siyaasadood waxaan ku bilownay soo bandhigidooda wasiirada dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, xiriirada iyo guddiga Olombikada iyo xiriirada hoostaga oo dhan ayaan uga qayb qaadanay. Waxaan usii gudbin doonaa qaybaha kala duwan ee dhalinyarada Soomaaliyeed, ururada jira iyo daladahooda. Qaybay ka yihiin dabcan dadkan baahiyaha gaarka ah qaba. Dhalinyarada ma aha inta Ilaahay lixaadkooda u dhamaystiray keliya maaha.
Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Machadka Imaamu Shaadibi ayaa arday sagootin ugu sameeyey gudaha magaalada Boosaaso, sida warbixintan uu inoogu soo diray waryaheena Cabdiqani Boos.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo xiriyey sanaddusiyeedka 2016 2017 ee macadka Imaamu Shaadibi ee xifdinta kitaabada diiniga ee ku yaala magaalada Boosaaso. Munaasabadan oo ka dhacday Masjidu Rawda ee Boosaaso waxaa ka qayb galay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Puntland, madax ka socota Jaamacadda Bariga Afrika, mu'asasada Alminhaaj, culimaaudiin, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casumay. Cabdirasaaq Cali Cumar oo ah maamulaha macadka Imaamu Shaadibi ayaa sharaxaya ujeedka macadka loo aasaasay, halka Axmed Faarax Garaase oo ah aasaasaha macadka Imaamu Shaadibi uu ka warramay macadka waxyaabaha uu xilligan hiigsanayo.
Hadafka horta maxadka loo furay awalan wa aakhiran waxaa weeye dadka in lagu baro diinta Islaamka. Maxadka hadafka loo furay waxaa weeye in lagula dagaalamo jahliga iyo caqiidada munxarifka ah, laguna saxo waxyaalaha afkaarta munxarifka. Hadafka loo aasaasay waa sidaa: dacwad iyo dadka in dacwad la gaarsiiyo iyo in diinta la gaarsiiyo oo jahliga ummaddeenna Soomaaliyeed lagaga saaro, maadaama la yidhaahdo ummadda Soomaaliya 80%, 70% dadaan wax qorin weeye, iyadoo laga duulayo dadka Soomaalidu sida ay ugu yar tahay barashada sharciga iyo diinta Islaamku. Saasaa hadafku yahay oo loo aasaasay maxadka.
Ardadan hadda ee maryaha cadaad madaxa ugu xiran yihiin waxay isugu jiraan arday dugsiyo sare ah, arday dugsi dhexaa, arday tamhiidi ah iyo arday loo diyaarinayo in ay kuliyaadka shareecada galaan. Yacni waxaa laga wadaa arday ka soo baxday jaamacado qaarkood master yihiin, shahaadooyin dugsi sare haysta, laakiin aan shareecada xaggeeda mustawa ay jaamacad ku dhigan karaan gaarsiisnayn. Ardadaasna waxaan u furnay majaal ah in la diyaariyo si uu muddo gaaban kadib uu jaamacadda u galo kuliyadda shareecada oo markaa double master iyo double doctora qofka u noqdo. Sanadkan laga bilaabo xagaagan macadku inuu furo barnaamij online ah oo isagu leeyahay, oo qofku internetka intuu ka soo galo casharka laga siinayo oo laga imtixaamayo, kadibna hadhow markii lasoo noqdo ama loo baahdo ardayga si live loo imtixaamayo.
Qaar ka mid a ardayda wax ka baratay macadka Imaamu Shaadibi ayaa goobta ku soo bandhigay kitaabo kala duwan oo ay macadka ka xifdiyeen.
بسم الله. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري، الحمد لله مصليا على.
ومنه الذبح لغير الله كمن يذبح للجن أو للقبر. الثاني من جعل بينه وبين الله وسائط.
دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. رواه إمام المحدثين أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن مغيرة بن بردزبه البخاري.
Sheekh Maxamed Macalin Xasan oo ku hadlayay afka culimmada iyo Cismaan Maxamuud Xaaji Dirir oo ku hadlayay afka mu'asasada khayriga ah ee Almanhaaj ayaa dardaaran u soo jeediyey maamulka iyo macallimiinta macadka Imaamu Shaadibi ee ku yaalla Boosaaso.
Xilligan oo kale sida qaalibka ah daraasaadkii waa istaagayaan, hadday ahayd mid dugsi hoose iyo dhexe iyo mid jaamica intaba waa istaagayaan. Dhallinyaraduna shaqo badan xilligan ma hayaan, waalidiintuna waa la jecel yihiin ilmahooda wanaagga iyo khayrka. Waxaan tal ahaan ku dari lahaa inuu macadku wakhtigan xagaaga ah inuu sameeyo mukhayam ama qaab uun isagu uu diyaariyo oo ardayda la xareeyo, oo ugu yaraan fanni kasta hal matni inta xagaaga ah ay ardaydu soo xifdiyaan, waana soo xifdin karaan.
Marka koowaad waxaan leeyahay talada koowaad, hawsha horta marka koowaad ha ka caajisinina oo ha ka daalinina, oo wax badan ba caqabaad badan ba idinka hor imanaya, wax badan baa waxa weeye iskiin hortaagaya. Dhammaan waxa weye inaad u adkaysataan, inaad ka gudubtaan, inaydan u joojinin. Waxa weeye mar kastaad ixtisaab iyo ajar, dee duruufta wax kastaa si kasta ha idin gasho, marnaba ha soo liicinina.
Intaa kadib carruurtii iyo dadkii halkan khayrka inaga maqashiyey baan u ducaynaynaa. Ilaahay ha barakeeyo, isha Ilaahay ha ka ilaaliya subxaana wa tacaala. Ishu waa xaq, saa nabigeenu yidhi sala Allahu aleyh wasalam, shay ka soo hormara qadarku hadduu jirana isha way noqon lahayd, ayuu nabigu sala Allahu aleyh wasalam.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Puntland Maxamed Caydiid oo munaasabadda ugu dambayntii ka hadlay ayaa sheegay in wax lagu farxa ay tahay in macadkuu soo kordhiyey in qaab onleyna wax lagu baro ardayda rabtay inay wax ka barata macadka, kuwaasoo ku kala sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa.
Waxaa jirtay mar ardaygu loo xusitay dhagax ku fadhiyey, maantana waxay maraysaa tiknolojiyada hadda uu inoo soo bandhigayo macadka Imaamu Shaatibi inuu qofku si online ah uu baran karo diinta Islaamka, halkaasna ay uu ka heli doono macallimiinta u baahan yahay. Runtii waa taariikh la odhan karo way dadaaleen culimmadeennu, mar kastana waxay u fekerayaan diinteenna.
Ugu dambayntii maamulka macadka ayaa waxa uu abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey macallimiinta wax ka dhiga macadka Imaamu Shaadibi ee Boosaaso. Macadka Imaamu Shaadibi ayaa waxaa la asaasay sannadkii 2015, waxaana uu soo maray marxalado kala duwan. Sidoo kalena waxa uu soo saaray arday da'yar oo baratay kitaabada diiniga qaybahooda kala duwan. Macadka ayaa xilligan higsanaya in uu qaab onleyna wax ku baro ardayda rabta inay wax ka barata macadka, kuwaas oo ku kala sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Guddiga joogtada ah ee kurtida Somaliland ayaa kulan la yeeshay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Maxamed Faarax Cumaade ayaa warkaas magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Axmed Daarood ayaa kulan isxogwaraysiya waxa uu la yeeshay guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland oo sii wada hawsha shaqada goloweynaha ayaa su'aalo ka weydiiyey maareeyaha wakaaladda biyaha hawsha uu hayo bulshada magaalada Hargeysa, waxaana si gaar ah diiradda loo saaray mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa oo uu maareeyuhu sheegay inuu meel gabaabsiya marayo.
Haddii ay jiraan waxay noqonaysaa biqasab, laakiin had jeer alle waxa ku dhaca markay soo dalbadaan wixii laga doonayey, sidii loo doonayey taa lafteedu ma jirto.
Mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ee ka mid ah xubnaha guddiga joogtada ayaa su'aalo arrintaas la xidhiidha waxa ay ka weydiiyeen maareeyaha.
Markaa waxa weeyaan idinku guurtida inaad u sheegto.
Maareeyaha wakaaladda biyaha oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay caasimadda Hargeysa soo gaadhi doono mashruuca biyo ballaadhintu.
Su-aasha koowaad ee ah mashruuc waxaa tiri maalgelin dambaa dib loogu raadiyey. Horta taasi waa run, way jirtay. 7da kilomitir ee bibku ka go'naa ceelasha iyo in 17ka ceel la isku soo wada xidho oo hal bayba weyn oo soo ururiya biyaha lagu soo daro, kusoo xidha bibkan cusub ee qolada aanay contractorku amba shirkadda hawsha inoo wada ay fulinayso, lacagtaasi way dhineed. Qorshihii ugu horeeyey mashruucu inuu dhammaystirnaaday ahayd, laakiin dee lacag dhowrkii 4tii sano 5tii sane lasoo dhaafay isbeddel badan baa ka dhacay caalamka, oo ugu horeeya isbedbedelkii ku yimiday lacagaha adag sida lacagta Yurub, taasoo wax badan keentay inay lacaguhu iska dhimaan.
Oo iminka doorashadeena kale waad garanaysaa lacagtii loogu galay, sixir bararku intuu gooyey. Hortaas way jirtay. Gaabkaasi waa gaab maqan buu ahaa, $3 milyan, waana qeyb aada u muhiimay ahayd, waayo hadduu systemkii ku dhamaystiran laakiin aanay ceelashii ku xidhnayn, dee xitaa ma tijaabin kartid, ma ogtahay? Taasi waa taasay ahayd runtii. Qolooyinka ka shaqaynayna intaa dadaalkeeda way ku jireen, oo injineerada wakaaladda biyaha, maamulkeedii hore, dee cid kastaaba dadaalka way ku jirtay runtii. Laakiin xilligay suuro gashana xilligan unbay ahayd. Octoobar ma ballan qaadi karnaa biyihii? Ma hawsha socota ee pipeka iminka Itoobiyaanku inoo wado, taas haa, way dhammaanaysaa. Pump stationkii wixeedii in la dhammaystiro insha Allah billahi way dhammaanaysaa. Laakiin hawshan cusub ee ah in ceelashii la isku soo wada xidho, lacagta fankaa cusub aan helnay fulinteeda, taa weyn inta su-aashu saaran tahay. Annagu waxaan jecelnahay inaan ku dadaalno ay hawshaasina la dhammaato, systemka lagu soo xidho Octoobar, laakiin waxay ku xidhan tahay markaan shirkadda soo saarno ay shirkaddii hawshii fuliso. Laakiin markasta wakaaladdu dadaalkeedu way ku jirtaa inay xilligaas kusoo dee hawshii ku dhammaato qorshaha. Laakiin waad garan kartaan hawshaa iyo baaxadda yeelanaysa hadhow runtii, iyaduna waa taasaan kaga jawaabaya. Ta saddex, dee waddankeena maanta waynu qiyaasi karnaayo dal wax badan qabsada baynahay runtii, in badanna dadaalay, laakiin dee weli wax badan baa inaga dhiman. Waxaa inaga dhiman waxaa ka mid a dee ictiraafkii weli ma hayno, ictiraafkaana wax badan suuro geliya. Lacagtan iminka hay'aduhu inoo maamulayaan may ahayn hay'aduhu inay inoo maamulaan, deeqbixiyaashu inay waxay toos inoo siiyaan bay ahayd, aynaku hawsheena fushano. Ma hay'ada in lanoogu dhiibo may ahayn. Laba midba way ku imanaysaa taas. Horta arrinkan waxay ku imanaysaa xagga mid waxaa keenaya dee inaku weli muctarafkeena ictiraafkeena ma dee weli maynaan helin. Midda labaad ee keenayana waxa weeyaan dee koboc baynu ku jirnaa xaggii aqoonta, dee mu'asasooyinkeenuna koboc bay samaynayaan runtii. Xilli waxaa jiray qofka project managerka lacagta loo soo dhiiba aan u haysanay inuu yahay ninkii lacagtiina siiyey, laakiin maanta waxaynu gaadhnay heer aynu la xisaabtano deeqbixiyayaasha, aynu samayno sanduuqa horumarinta Somaliland.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Ardayda dugsiga sare ee magaalada Jalam ayaa loo qabtay munaasabad lagu sagootinayey, waxaana munaasabadaas kasoo qayb galay isimo, guddoomiyaha waxbarashada degmada Burtinle iyo marti sharaf kale. Sida warbixintan inoogu soo diray wariyaheenna Mawliid Maxamed Kooshin.
Deegaanka Jalam oo ka tirsan degmada Buurtinle ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu sagootinayo dufcaddii labaad ee dugsiga sare iyo dufcaddii 17aad ee dugsiga dhexe. Jalam ayaa waxaa ka qayb galay guddoonka waxbarashada degmada Buurtinle, simo, waalidiin, macallimiin, nabadoonno, haween iyo maamulka deegaanka Jalam. Maamulaha dugsiga hoose dhexe sare Jalam, Marwe Caashe Cabdulaahi, ayaa ka warbixisay marxaladihii uu soo maray dugsiga iyo tirada ardada ka qalin jabisay.
Dugsiga hoose dhexe sare Jalam awaluhu waxaa la aasaasay sanadkii 1994-tii. Ardada fasalka sideedaad markaan u eego dufcadda sanadkan ka baxaysa oo 48 arday ah, waa dufcaddii 17aad oo ka baxaysa dugsiga dhexe Jalam. Dugsiga sare ee Jalam waxaa la aasaasay sanadkii 2013-kii. Ardada hadda ka baxaysa oo 30 arday ah waxaa ka horeeya hal dufcad oo hore, waa dufcaddii labaad oo ka baxaysa iskuulka.
Sidoo kale Faadimo Nuur oo ka mid ah ardaydii ka qalin jabisay ayaa buraanbur qiimo badan ka soo jeedisay goobta.
Habaan dhigayaa hayahada hal waa la kala helaa, haddaase wax ka sheega iskuulkayga qaaliga, oo waa iskuul qaranahoo aan qabiil lahayn, oo waa iskuul hibaalaho haybad loola hubo, Ilaahay qiimeheeyayo aan qaloo lahayn, macallimiin hagar baxsana ay ka howlgalaan, macallimiin qiimo looho qaayalaa wax dhiga, macallimiin qiimo looho qaayalaa wax dhiga, maamulayaal sharaf lahoho sheegan baa xukuma, maamulayaal sharaf lahoho sheegan baa xukuma. Masha Allah niriya rabbi yo murtida udaa iliya ee baba ilaahow adigu ka dhowr.
Dhinaca kale Cabdul Cabdi Budeeye, guddoonka waxbarashada degmada Buurtinle, iyo guddoomiyaha deegaanka Jalam Cabdiweli Cali Geelle ayaa ardayda siiyey dardaaranno ku aadan imtixaanaadka, iyagoona uga digay tahriibta.
Imtixaankana Ardaygu natiijada uu kala imaanayo waxay ku xidhan tahay maalinka imtixaanka aad fadhiisanaysid xisadda koowaad oo lagu siiyo ee wacyigelinta, si ay habda u fahantid. Haddii aad taa qaadatid oo fahantid, waxaa laga yaabaa in ay wax badan kuu fuwaadaan, laakiin xisaddaas haddaadan dhegaysan oo aadan qaadan talooyinka lagu siinayo, waxbaa kaa khaldami kara. Taasna waxaan idiin rajaynaya qaadan doontaan.
Waxayna ka saareen dalka, ka saarayeen dadka hadda u caraysaan Ingiriis iyo Talyaani iyo waddamada reer galbeedka bay lahaayeen dalka iyaga annagaa ku filan, annagaa beeranina, annagaa wax kala soo bixina, annagaa xukumina ee nooga baxa. Iyagii marka inaad badda ugu dhacdaan oo ugu dhimataanna waajib maaha. Arrintaasna waa idinkala dardaarminaa.
Ugu dambeyntii waxaa xafladan soo xiray Nabadoon Jaamac Yuusuf Shalaqbeyn iyo Ugaas Cabdijaliil Cali Faarax ayaa ardayda uga duceeyey inay ka miro dhaliyaan waxbarashadooda.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay idiin fududeeyo waxbarashadiina. Dadka idin garab taaganee ama ha noqdo waalidiin ama ha noqdo macallimiinna, ayagana khayr badan Allaha siiyo.
Aada iyo aad baanan ugu hambalyaynaynaa uguna ducaynaynaa ardada dhallinyarada ah ee quruxda badan ee ka baxaysa dugsiga sare ee deegaanka Jalam. Waxaan la dardaarmayaa ardayda ka qalin jabinaysa dugsiga sare. Waxaan leeyahay waxbarashadu kuma koobna dugsi sare keliya. Waxaa la rabaa waxbarashadiina inaad wadataan, inaad gaartaan heerarka ugu sarreeya oo waxbarashada laga gaaro.
Waana markii ugu horeysay xaflad noocan oo kale ay ka dhacdo deegaanka Jalam oo ka tirsan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.
Ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Horseed Garowe ayaa loo qabtay xaflad sagootin ah, sida warbixintan uu magaalada Garowe inooga soo diray wariyaheenna Xasan Baashe.
Munaasabad ay ku qalinjebinayeen ardayda fasalka sideedaad dugsiga hoose dhexe ee Horseed Garowe ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Nugaal, waxaana ka qayb galay maamulka gobolka, guddoonka waxbarashada, maamulka iskuulka iyo waalidiin. Maamulaha iskuulka Horseed Maxamed Warsame ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda, isagoo sharaxay ardayda qalin jebinaysa.
Sideedaad waa dafcadii labaad oo iskoolka Horseed ka baxda. Muhiimaddaan u dhignay xafladdu waa midaas, dafcaddii labaad oo ka baxda iskoolka Horseed. Waxay ka kooban yihiin 29 arday, 15 gabdhood iyo 25 wiil, 14 gabdhood iyo 25 wiil bay ka kooban yihiin. Haddaan taariikhda iskoolka dib ugu noqdo, iskoolka waxaa la asaasay 2002-dii. Iskoolku horey wuxuu ahaan jiray dugsi hoose. Kabacdeen dadaal badan markaan galnay guddiga waalidiinta iyo waalidiinta iyo markaan dadaal galnay baan waxaan ku darnay dugsi dhexe. Waad arkaysaanoo mirihiisii dafcadii labaad baa maanta ka qalin jabisay.
Guddoonka waxbarashada, macallimiin, waalidiin iyo qaar ka mid ah ardayda qalin jebinaysa ayaa iyaguna madasha hadallo ka jeediyey.
Farxad weyn bayay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno xafladdan loogu talagalay ardada ka qalin jebinaysa dugsiga hoose dhexe Horseed fasalka sideedaad. Aad aad ayaanu ugu faraxsannahay inaannu idinkala soo qayb galno xafladdan. Sidaad wada ogtihiin, waxaad dhammaysateen marxaladdii dugsiga dhexe, waxaad u gudbaysaan marxaladdii dugsiga sare. Haddii Rabbi idmo, imtixaanku si toosa wuxuu idinku bilaami doonaa 20-ka bisha shanaad. Waxaa laydinka baahan yahay waan idinkula dardaarmaynaa waxa weeye dadaal, in wax la akhriyo, inaad ogsoonaataan inaad tartan kula jirtaan ardayda dugsiyada dhexe ee gobollada Puntland oo dhan.
Anigoo ka mid ah macallimiintii ugu horreysay oo dugsiga kan lagu furay, dugsiga Horseed, dadkii ugu horreeyey muddada dheerna macallinka ahaa, aad baan uga faraxsanaya haddeerna maanta inaan ka soo qayb galo xafladda qalinjibinta sideedaadka oo dafcaddii labaad ah oo uu leeyahay dugsiga Horseed. Aad iyo aad ayay ii farxa gelinaysaa.
Ardayey, waxaan idiin soo jeedinayaa, waa dadaashay inaad sii dadaashaaniin. Aniga intaasoo ardayo maanta oo ubaxoo la daawanayo farxad bay ii tahay oo wax baranaya, kaan dhalay iyo kii kale waa isu mid. Inaad dadaashaan, macallimiintiinna, maamulihiinna, kulli inaad u mahad celisaan.
Buuggiina iyo qalinkiina inaad ku dadaashaan, maamulihiina inaad ka dambaysaan, macallinkiina inaad ka dambaysaan, waalidkiina inaad ka dambaysaaniin.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan macallimiinta, maamulka iyo waalidiinta, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xalfadda. Waa salaamantihiin. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa macallimiinteeda, maamulkayga iyo waalidkay oo intaas sano koowaad ilaa sideed igala garab taagnaa inaan waxbarto.
Sabaan ka bilaabay hadalkaygu waa salaan. Salaamu calaykum Soomaaliyay dhammaan. Kayigaan joogna goobtan waxaa ka furan iskuul magicii la yidhi waa horumarkii dhalinta. Iskuul magicii la yidhi waa horumarkii dhalinta. Horseed waa geed harweyn oo la wada harsado, oo waa hoygii tacliintoo la wada hube.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal ayaa ardayda qalin jabinaysa u jeediyey kelmado dhiirigelina.
Waxaan leenahay dhallinyaroy, marka koowaad waxaad tihiin mustaqbalkii berrito, waxaad tihiin madaxdii berrito ee bedeli lahayd madaxda hadda waddanka jooga. Waxaa loo baahan yahay sidii aad u ilaalin lahaydeen mustaqbalkiinna iyo waxbarashadiinna, aad ugu fakeri lahaydeen, qof walibana uu ugu dadaali lahaa inuu noqdo kii geli lahaa ama number 1 ama number 2 ama number 3.
Gabagabadii ardayda qalin jabinaysa ayaa maamulka iyo macallimiinta waxay guddoonsiiyeen shahaado sharaf ay ugu talagaleen. Xasan Baashe, warbaahinta SBC, Garowe.
Xaflad lagu soo xirayey sanad dugsiyeedka 2016-2017 ee maxadka Daarulqalam ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, sida warbixintana inugu faahfaahinayso wariyaheenna Umalkhayr Cabdiweli Jaamac.
Xafladan oo ujeedkeedu ahayd xiritaanka sanad dugsiyeedka macadka Daaruqalam oo lagu barto shareecada Islaamka, ayna wax ka bartaan in ka badan 200 oo haweena, kaasoo la furay sanadkii 2013-ka. Madasha ay ka dhacaysay munaasabadu ahayd xarunta macadka ayaa waxaa goobjoog ahaa ardayda wax ka barata macadka oo dhammaantood gabdha ahaa, culamaa udiin, macalimiinta iyo maamulka macadka. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay maamulka macadka Daaruqalam Maxamuud Kilwe Cilmi ayaa ka sheekeeyay macadka iyo heerarkii kala duwanaa uu soo maray, sheegayna inay macadka kusoo kordhinayaan qayb wiilasha sanad dugsiyeedka soo socda.
Macadku wuxuu furan yahay 4 sano furan yahay. Qoladii 4 sano lagu furay way dhigataa weli. Waxaan ugu talagalnay 5 sano inuu ardayga kaga gudbo macadka. Waxaa lagu bartaa macadkana lilculuumi sharciya. Markaa aragnay baahi badan inay jirdho dumarka xagga shareecada ayaa nagu qasabtay macad inaan furno. Haddana alxamdulilah heerkaan rabnay weli maynaan gaarin, laakiin meel fiican bay xaaladda noo maraysaa. Macadku shaqooyin fara badan buu bulshada u qabtaa. Sanadka hadda ahaydna tartamo loo dhigayay macaahidda iskuuladana kaanida labaad buu macadka galay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan sii higsanaynaa insha Allah sidaana nahay sanadka kan, sanadka soo socda si ka fiican inaan noqono insha Allahu tacaala. Dowladda iyo culimadana waxaa leeyahay aad iyo aad insha Allahu tacaala waxaa ka codsanaya inay wax nala qabtaan.
Qaar ka mida macalimiinta wax ka dhiga macadka ayaa ardayda kula dardaarmay in ay sii wataan waxbarashadooda.
Afka mucallimiinta oo dhan haddaan ku hadlo, waxaan rabbigayga kun jeer iyo in ka badan habeen iyo maalin aan rabbigayga ugu mahadnaqaya inuu ii doortay shaqada tan. Walima laa wa kayfa laa wa hiya camalu alambiyaa, wa kayfa laa waalrasuulu sala allahu calayhi wasalama yaquul khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah.
يصوص الأمر بالزندير سنتا فذاك النجم محمود الرئيس. دراس الدرس طواع العزيز لهم دأب لدى التعليم دو.
Anoo ka mid ah macalimiinta macadka Daaruqalam lilculuumi sharciya, inaan ka mid noqdo macalimiintii laga xusay muddadii sanadka ahayd aanu daraasada kusoo dhex jiray, runtii dee firfircoonaantii iyo juhdiga aan muujinay.
Ardayda wax ka barata macadka Daaruqalam ayaa goobta kusoo bandhigay waxyaabihii ay macadka ka barteen, sidoo kalena u mahad celiyey maamulka macadka.
وصدق أحمد شوقي حينما قال: قم للمعلم وفيه تبجيلا، كاد المعلم أن يكون الرسول.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay waxbarashada aanu ka dhigano oo diiniga ee macadka Daaruqalam.
Waxaanu si gaar ugu mahad celinaynaa haddaan nahay ardayda wax ka barata macadka Daaruqalam ee maamulka iyo macalimiinta macadka, oo ugu horeeya maamulaheena qaaliga oo aanan marna ilaawi karin oo baal dahaba nolosheena kaga jira, maamule Maxamuud Axmed Cilmi.
Kasoo qaybgalayaasha xafladda oo ay ka mid ahaayeen mu'asasada Alminhaaj, Jaamacadda Bariga Afrika, kormeeraha waxbarashada gobolka Cumar Guure iyo Sheekh Cabdiqani Qorane ayaa ka hadlay xafladda.
Runtii mu'asasadu waxa ay tahay ama ay mas-uul uga tahay gobolka dacwada iyo horumarinta bulshada labadaba. Wuxuu ka mid yahay macadka Daarulqalam macaahidda shareecada lagu barto oo runtii hadda aanu rabno inaanu fidinno, furuuc badanna uu yeesho haddii lahmiya laamo badan oo magaalada ku fidsan iyo gobolladaba taga. Macadka waa taageeraynaa insha Allahu tacaala. Wax walbana taageerada hadda maamulku ina ka codsaday innagoo dhan wayna wada taal in qof walba ay wixii awoodiisa ku darsado.
Waxaa marka xusid mudan oo mucallinka aan rabaa inaan xusuusiya, ardaygan aan xusuusinayaa al-ikhlaas, camalkan la qabanaya Ilaahay dartii.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xafladda tan loo qabtay xiritaanka macadka Daarulqalam. Aad baan u soo dhoweynaynaa intii ka soo qayb gashana waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Hadda macadku gabdha uunbaa loo dhigaa, waxaan rajaynayaa insha Allahu raggana inuu majaal siin doono. Annagu waan garab taagannahay insha Allahu tacaala wixii tale iyo tabarba ah. Ilaa idinkiisna waxaan ka rajaynaynaa inuu sii ballaarto oo hadday caasimadda noqon lahayd iyo hadday gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka noqon lahayd.
Markan marka horreysayna waan ka soo qayb galay munaasabad xiritaan, waana wax lagu farxo. Waxaana ka muuqanaysa markii hore iyo hadda waxaan isweydiinayaa talo markee bay xoog badnayd, ma faariq ima muuqanayo. Marka taas waxay ii sheegaysaa inuusan macadku hoos u dhicin ee uu kor u socdo, aynan wanaagsanaan lahayd in laga kaalmeeyo dhinacyo fara badan oo tabarta machadka ee ka sarraysa. Ciidanka Ilaahayna aan ka shaqayn doono.
Macadka Alqalam waxa weeye waa inuu baraanjiyaal badan yeeshaa. Annagu waa jecellahay waxbarashada wixii maaragtay ku soo biira oo horay maaragtay u socda, waa jecellahay.
Gabagabadii ayaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey ardadii sana dugsiyeedka ugu firfircoonaa, sidoo kalena kaalmaha ka galay tartamada macadada ku yaala Garoowe iyo qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga macadka. Umkhayr Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garoowe.
Macadka xirfadda gacanta ee magaalada Boosaaso ayaa munaasabad ballaaran u sameeyey 300 oo arday oo dhammaysatay macadkaasi, sida warbixintan uu inoogu soo diray waryaheena Axmed Nuune.
Dalkeenna Soomaaliya oo ah dal muddo badan dowlad la'aan ahaa ayaa dadku noloshooda siyaabo kala duwan u maareeyaan, haba ugu badnaatee inta ku shaqaysata farsamada gacanta oo 20kii sano ee ugu dambeeyey ay fahmeen Soomaalidu inay tahay shaqo dabari karta noloshooda. Haddaba macadka barashada farsamada gacanta ee Boosaaso oo la asaasay sanadku markuu ahaa 1996dii ayaa waxaa wax ka bartay kuna shaqaysa dad aad u badan, kuwaas oo farsamooyin kala duwan u dhacsada nolol maalmeedka qoyskooda. Arday ka badan 300 ayaa sanadkan ka qalinjabisay macadka, kuwaasoo kala bartay farsamooyin kala duwan, waxaana ugu badnaa gabdho oo bartay dhar kariska, cuntada, qarkhaanka, cilaansaarka iyo weliba waxyaalo kale oo aad u badan oo ay ku shaqaysan karaan. Munaasabadan loo qabtay ardada ayaa waxaa ugu horrayntii ka hadlayay halkaasi maamulaha macadka farsamada gacanta ee Boosaaso, Maxamed Jaamac Cismaan, oo sharaxay ardada iyo weliba inta ay wax baranayeen.
Haddii aan wax yar ka hadlo, ardaydan diyaarsatay xafladda waxay isugu jiraan arday 305 ardaya oo isugu jiray labadii mashruuc ayaan hadda wadnay, 2016, 2017, WWI, waxbarashadu waa iftiin, oo ay waday Save the Children, iyo barnaamijkan YEP la yidhaahdo oo ay waday NRC. Ardayda tani waxay tababarka soo wateen muddo 8 bilood ilaa 9 bilooda, waxayna isugu jireen ugu yaraan 12 qaybood. Waa qaybaha dawaarka, dharkarinta, cilaanka, makaaniga, korontada, cunto karinta iyo qaar kale. Waxaan aada ugu faraxsanahay muddadaas 8da bilood ahayd inay wax badan qabsadeen. Waxaa hubaalah waxa adduunka qofku uu baahi kaga baxo inay tahay gacantiisa oo keliya, oo qofka bini aadanka ahi uusan gacan kaleto iyo baryo midna uusan heer ku gaari karin, laakiin gacantiisa waxa uu ku barto ama uu ku shaqaysto ay tahay wax uu ku baahiya beeli karo.
Cabdirashiid Cali Ismaaciil oo ka socday hay-adda Save Children ayaa ka hadlay sida ay ugu faraxsan yihiin dhallinyarada waxbaratay.
Waan kaga hambalyeynayaa
Waxaan idin rajaynayaa guul, noloshana guul ka gaadhaan. Waxaad barateen wax fiican oo ummadda waxyaalaha barta waxyaalaha ugu qaalisan ah oo ay ka mid tahay farsamada gacanta, taasoo ah waxyaalaha marka ugu horreysa suuqa hela ama suuqa aan waayin. Waxaan ka shaqayn doonaa insha Allah si aad kuwan ka dambeeya ay sidoo kale inkuu soo bixi lahaayeen.
Maamulaha macadka farsamada Himilo ee degmada Baran iyo Maxamuud Cabdi Baydhabad oo ka tirsan ciidamada BSF ayaa dhalinta ku waaniyey inay waxbarashadooda ay sii wataan islamarkaasna caawiyaan walaalahooda kale.
Hantida kugu taallaa waa aqoonta. Waxaa la yidhi qofka haddii xataa uu qaxo ama maxay tahay la dhaco, qofka aqoontiisa ayuu la soo baxaya. Haddii xataa dharka lagala baxo, aqoontiisa ayuu la soo baxayaa.
Waxa weeye haddaba kow waxaa laydinka baahan yahay maamulka machadka ama dugsigii wax idin soo baray ama jaamacaddii wax idin soo bartay inaad guul weyn ka gaarsiisaan shacabka kale ee walaalihiina oo duruufaha waxbarasho haysato aan jaaniskeeda helin. Mahaddaas kow waxaan usoo jeedinayaa maamulka maxadka iyo macallimiintaba oo heerkan weyn ina soo gaarsiiyey.
Ardada baratay farsamooyinka gacanta ayaa dhankooda munaasabadda hadallo qiimale ka soo jeediyey iyo weliba riwaayad ka hadlaysa muhiimadda ay leedahay farsamada gacanta.
Waxaan rabaa inaan kaleto halkan uga mahad celiyo maamulka macadka oo aan si gaara uga mahad celinayo, oo aan leeyahay macadkayagu wuxuu markhaanti ka yahay in aan uu soo saaro production la hubo.
Boosaaso macad weeheye bila baxadiyo murtile macalimiin hagar la'aaneedka howlgala.
والصوم وقاية من الشهوات. يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإن له وجاء.
Macadka farsamada gacanta ee Boosaaso ayaa ah midkii ugu ballaarnaa ee soo saara dhalin barata xirfado shaqo oo kala duwan, kuwaas oo hadda ka shaqaysta deegaanada Soomaaliyeed, waxayna ardadii maanta ka qalinjabisay ee abaalmarino guddoonsiiyeen macallimiintooda iyo weliba maamulka muddada sanadka ah wax soo barayey. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday baratay kitaabka Minhaajka ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warkaas magaalada Boosaaso inooga soo diray.
Xafladan ayaa ahayd mid lagu gebagabeynayay kitaabka la yidhaahdo Alminhaaju Taalibiin Alimaamu Nawawi oo uu bixinayey Sheekh Maxamed Macalin, islamarkaana 4 sano ay baranayeen dhallinyaro, islamarkaana kitaabkaasi uu ka socday masjidka Rashiid ee magaalada Boosaaso. Xafladdaas oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay dhallinyarada islamarkaana loogu mahad celinayey Sheekh Maxamed Macalin ayaa waxaa ka qayb galay culamaa'udiin, mas-uuliyiin ka socotay mu'asasada Alminhaaj iyo marti sharaf kale oo ay ka mid ahaayeen ganacsato. Ugu horreyn mid ka mid a dhallinyarada baranaysay kutubtaasi ayaa ugu horreyn sharaxay qaabka ay kitaabkaasi u baranayeen.
Kutubta shiikhu mu'alafaadkiisa hadda ah oo shiikhu gacanta ku hayo iyo kuwa alifayba, Ikhtiyaaraat Alimaam Nabi Alfiqiya fi lcibaadaat waa kitaab hal mujalla ah, mujalada labaadna mar dhow soo baxsaa. Ikhtiyaaraat Alimaam Nawawi Alfiqiya fi lmucaamalaat, qaybta mucaamalaadka. Alcujaalatu fi tarjumati man nusiba ilaa Jibirti oo kitaabku hadda uu gacanta ku hayo shiikhu. Alwajiis ilaa fi man nusiba ilaa Zaylac, kutubta uu shiikhu qoray bay ka mid tahay oo hadda wax yar u dhiman yihiin. Alciqd alfariid fi acyaani alqarni alifriqi oo shiikhu mar dhow asna uu daabici doono. Waxaa ka mid a Sharxu Yaquut Nafiis oo isaguna hadda uu shiikhu gacanta ku hayo. Waxaa ka mid a Axkaamu Lams.
Sheekh Daahir Ow Cabdi, mu'asasada Alminhaaj, guddoomiyaha rugta ganacsiga warshadaha Puntland, ayaa dhallinyaradaasi kula dardaarmay in waxa ay barteen ay ku celiyaan dhallinyarada kale si looga faa'iideeyo.
Caqligu wakti hadduu qofku 40-ka gaadho, wixii ka dambeeya caqli u kordhaya ma jiro, laakiin cilmigu ma dhammaado, cilmigu waa soconayaa. Marka haddii aan waxoogaa yar ka taabto, marka saa darteed dhalinyarada waxaan leeyahay hala dadaalo, xalaqaadkii masaajidana ha lagu soo noqdo, xertiina bal intay dabargo'in, bal wuxuu naa'ib ka ah ama yani wakiil ka ah oo sidii wax u baran jireen u barta yaa loo baahan yahay. Hadda sheekha markuu soo galayo waa la ixtiraami jiray.
Iyo inay waxyaabahan looga baran ay kusoo biraan, taa lafteeda farxada. Marka waxaan is leenahay mas-uuliyadda inaad gudbisaan oo aada ummaddii gaarsiisaan laga maarmaan weeye. 4 sano baa shiiku soo waday.
Marka si loo eego muddo badan baa la moodaa inay tahay, laakiin waxaad dhaxasheen ayaa ka badan. Marka ummaddana inaad gaarsiisaan lagama maarmaan weeye. Weliba kitaabka manhaajka saan hore u sheegay, Soomaalida wuxuu ahaa wax weyn.
Maadaama kitaabka idinku aada barateen loona baahan yahay, waxaa ugu muhiimsan ay tahay inaad bixisaan oo aad cilmiguna infaaqa buu ku kordhaaye aada iblaaqii aada samaysaan. Waxaan idiin diyaarinaynaa masaajidadii iyo goobii aad ku aqrin lahaydeen, marka taasna u diyaargarooba.
Maxamed Macalin oo ahaa shiikhii 4ta sano bixinaya kitaabka la yidhaahdo Alminhaaju Taalibiin Imaamu Nawawi ayaa goobtaasi ka hadlay, wuxuuna sheegay in muhiim ay tahay in la barto kutubta, wuxuuna u mahad celiyey dhallinyaradii uu wax soo barayey.
Waxaan u bogaadinayaa ardaydii dhammaystay kitaabka minhaajka ahaa iyo intii intay bilaabeen aanu u dhammaanin ee dhexda uga hadhay laakiin rajaynaya inay dhammaystaan, labadaba waa u bogaadinayaa. Waxaana rajaynayaa qolada aan dhammaystaninna inay u dhammaystiranto. Sidii culimadii horeba ay u ishaareen, waxaan xoojinayaa in xalaqaadka cilmiga loo soo jeedsado oo loo soo noqdo, maxaa yeelay jaamacaadka iyo tacliinta nidaamiga waa furo wey. Tacliinta rasmiga ah oo mutawaasilka ah oo xidhiidhsan waa tacliinta oo xalaqaadka cilmiga oo masaajidda lagu qaadanayo. Waxaana rajaynayaa sida haddaba loogu soo jeedsaday inay ardaydu dadaal intaa ka badan ay muujin doonaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin la guddoonsiiyey dhallinyaradii 4ta sano ee kitaabtaasi baranaysay. Sidoo kalena waxaa halkaasi shahaado lagu guddoonsiiyey Sheekh Maxamed Macalin. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Waxaa intaas inoogu dhan war wixii inaga soo gaaray dalka iyo guud ahaanba daafaha caalamka oo aan idinla socodsiinayey aniga oo ah Xasan Cabdinaasir Qaaquf. Warku wuxuu idinkaga imaanayay xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkan warka xiga intaan dib iskugu soo laaban doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.